Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa horta inaad caafimaad qabto, sida anigoo caafimaad qabo aan hortaada ugu soo laabtay. Muuqaalkana sida caadaheed noo like geliya, subscribe noo saarto, nagu soo biirtid haddii aad nagu cusub tahay weeyaane. Haddii aad hore noola joogto, waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay. Waxaan doonayaa inaan maanta aan horta halkan aan ku wada falanqeyno Asad Xaajiyow YouTube-kiisii maxaa ku dhacay. Waxaan arkayay warbixinno kala duwan oo meelo badan la marinayo oo weliba ku saabsan oo ah Asad Xaajiyow YouTube-kiisa in hawada laga saaray. Bal adiga haddii aad kamid tahay Team 27 mise dadyooga aadka u taageero Asad Xaajiyow iyo tiimkiisa, goormee kugu dambeysay Asad Xaajiyow YouTube-kiisa aad booqato? Goormee kugu dambeysay Asad Xaajiyow YouTube-kiisa muuqaal uu soo dhigay oo weliba update cusub ah aad daawato? Asad Xaajiyow waxaa la leeyahay muddo isbuuc ah hawaduu ka maqan yahay. Haddaba maxaa ku dhacay marka Asad Xaajiyow? Waxaa haddeertaan warbixinno waan arkayay oo weliba Shariifka uu ugu horeeyo, maadaama asaga team Malaysia aad iyo aad waxa weye halkaasi uu ula leeyahay, yani waxa weye galaangal fara badan, uu xiriiro fara badan halkaa ula leeyahay. Shariifka ayaa maanta wuxuu soo bandhigay waxyaabaha Asad Xaajiyow YouTube-kiisa cilada qabsatay iyo halka laga soo gaaray. Inkastoo Shariifka muuqaalkiisa markaan daawaday, yani waxaa weeye aan arkayay inuu lahaa Asad Xaajiyow waxaa ku dhacay strike. Haddana strike ha ku dhaca muxume, strike ku dhacay muuqaal wuu soo upload gareyn karaa yani, laakiin lacag kama hela asagoo laha arkay. Taasi waxay ii caddeysay in Shariif warka uu hayo in YouTube-ka Asad Xaajiyow sababaha keentay in muuqaal uu soo gelin muddo isbuuc ah. Asad Xaajiyow maba dhici kartaba. Asad Xaajiyow waa ninka keliya ee maanta 40 milyan kusii dhow, haddana aanan seereynin hal maalin inuu muuqaal waxaa weeye YouTube-kiisa muuqaal la-aan u ahaadaa. Maba dhici kartaba, because wuu ka dukaamaystaa meesha ayada. Haddaba Asad Xaajiyow YouTube-kiisii waxaa la leeyahay challenge-gii uu soo geliyey hadda kahor, waxaan u malayaa haddaad muuqaaladiisa aad ula socoto daawanaysay, challenge uu soo geliyo masas ah oo weliba gabadha Kuku iyo maxay ahaayeen iyo gabdhihii Mrs Canada iyo ayagoo waxaa weeye challenge uu ku sameynayay, waa aragteen, waa daawateen aan umaleeyaa. Challenge-gii ayaa waxaa laleeyahay YouTube-ka ma uusan jeclaysanin, kadib strike baa lagu dhuftay, community guideline wax la yidhaahdo, hawadaana lagu cunay. Asad Xaajiyow marka YouTube-kiisa ganaax waxaa lagu dhuftay ah muddo isbuuc inuusan muuqaal soo gelin karin. Maanta laakiin dadku waxay ku baraarugeen Asad Xaajiyow YouTube-kiisa inuusan waxaa weeye 7 beri uusan muuqaal soo dhigin. Aniga laftirkay kamid mihi dadka daawado, laakiin Shariif baa intaa wax ka faahfaahsan noo sheegi doonee. Bal muuqaalka sida caadi aheedbu anaan u riixno, bal waxayna isla daawana Shariif.
Asad Xaajow oo YouTube-ka laga xiray, isagoo qarash badan geliyey gabdhahan waxa waaye ka keenay Soomaaliya iyo Kenya, guri weyn ijaaray, asagoo ku dhawaad sanadka maqnaa Kuala Lumpur. Markuu kusoo noqday guri weyn uu ijaaray, gabdhahan barnaamij Ramadaanka ugu talagalay, qarash badan uu geliyey, YouTube waa laga xiray. Waxaan rabaa inaan idin faahfaahiyo sababta YouTube looga xiray. Waxa waaye muuqaala lagu qabtay, strike ku dhacay, shirkadda ku dhufatay. Shirkadda markay shakhsi aroon, shirkadda markay ku dhuftana khatar waaye. Waxa waaye 2 week waxaa sugaysaa jawaabta. Haddii kusoo jawaabaanne, kusoo fasaxaanne, 2 week kadib aa sugaysaa. Haddii kalene 2 bil iyo bari kugu dhufanayaan ganax. Micnaha waxa waaye muuqaal waa soo dhiga, laakiin wax lacag ma samaynaysid. Marka qofka muuqaal muxuu kasoo dhigaa, muxuu qarash isu gelinaa oo waqti isu gelinaa hadduusan lacag ka samaynaynin? Waxaan rabaa inaan idin faahfaahiyo xog fadhiso 100%. Dad caana, fanaaniin meel walbay joogaan, Shariif ay umaanaysiin. Meel kasto Shariif waa loo joogaa, tanaana caddeen ugu filan. Kuala Lumpur Soomaali badanaa degan, dad badanoo caanaa degan. Hadda markaan dhahayay arkayaan ma ogaata, maxaa yeele dadkan isma galaan, laakiin dadkan waa soo ogyihiin, ayago arrintan waa ogyihiin. Mataqaanaa gabdhahana qaaraa viisaha ka dhacay oo maanta ka dhacay. Fasaxa lagu jiraa Kuala Lumpur oo waxa waaye Chinese, mataqaanaa fasaxyadii oo holidayska oo Chineska lagu jiraa. Waddankaas waa waddan waxa waaye money culture waaye. Waxa waaye qof kastaba, qowmiyad kastaba maalmahooda loo tixgeliyaa oo fasaxay. Macnaha Chineska fasaxyadooda lagu jiraa Kuala Lumpur. Mataqaanaa waxa waaye maanta iyo mataqaanaa way xirnayd ilaa beri, ilaa mataqaanaa adi 4 maalin. Mataqaanaa waa maalinka Isniinta, waa maalinka Isniinta loo raadinaya gabdhahaas. Laba gabdhood ay sheegi doonaan visa ka dhacay. Haddii Isniinta ay dowladda macnaha loo soo saarane, waa laga yaabaa bil ama lagu in loo soo saaro, laakiin waa idin sheegi doonaa. Tiimkan khasaaro ku jiraa oo Asad uu soo diyaariyay barnaamijkan, waa idin faahfaahin doonaa. Waxa waaye walaalayaal, legend Asad Xaajow gabdhahan barnaamijkan uu samaystay Ramadaanku rabay, guri weyn uu ijaartay. Wuxuu rabay inuu mataqaanaa barnaamij Ramadaanka inuu samaysto. 8 maalin ka hor Asad Xaajow waxaa ku dhacay mataqaanaa strike ku dhacay oo YouTube-ka, kadib markii gabdhahaas gabdho ka mid ah, gabdhahaas Maa'ido, waxa waaye masas, laba mas isku duduubtay oo nolosheeda halis gashay. Waa kambaniga mataqaanaa arrintaas waxa waaye ma ogolo, maxaa yeelay Sanad kasta waxa waaye sharciyada waa isbedelaa, ama YouTube ha noqoto ama TikTok ha noqoto ama meel kastaba, app kastaba. Macnaha waxa waaye marka si securityga ama mataqaana ammaanka muwaadiniinta loo ilaaliyo, macnaha kambaniga saas waa ugu talagalay. Marka Maa'ido barnaamij uu sameynaya uu soo duubay aa lagu qabsaday oo mas macnaha isku duubtay, macnaha xoogaa nolosheeda halis gashay. Muuqaalkaas lagu qabsaday, saddex muuqaal oo ahaa. Muuqaalada kalena waxa waaye asaa ka saaray labada kale. Marka kaas lagu qabsaday, marka abiil oo ka qaatay. Abiilka waxa waaye 5ta bisha saddexaad, waxa waaye maanta bisha 20 ay maraysaa. Waxa waaye mataqaanaa 5ta bisha saddexaad loo soo jawaaba. Haddii loo ogolaado, Asad YouTubekiisa waa loo soo fura oo lacagtiisa ka sameynayo barnaamijyada wada. Haddii loo diido, 2 bil bar ganaaxa sugaysa. Macnaha waxa waaye khasaare waaye. Waxay noqonaysaa marka inay iska soo wada noqdo macal Asadka inuu soo noqdo ay Muqdisho iska soo aadaan, saasay noqonaysaa. Haddii oo 2 bil bar ganaax uu ku dhaco, waxa waaye mataqaanaa bisha 5ta bisha saddexaad loo soo jawaaba oo jawaab hela. Inta ka horeysa Asad YouTube waxba ma soo gelin. Hadda todoba maalin Asad YouTube waxba ma soo gelin. Macnaha waxa waaye waxaa hadda muuqaalo lasoo duubaa oo mataqaanaa saamiyo iyo arrimaheena. Marka waxa waaye walaalayaal, waxaana way khasaareen. Horta waa ka xumaa, horta waana kaa tacsanaynaa Asadow, adiga gabdhahan waa idinka tacsanaynaa. Saafi iyo Maa'ido, raal ahaada, Saafi iyo Mrs Canada waxaa ka dhacay viisaha ka dhacay, labadaas gabdhood viisaha ka dhacay mataqaanaa oo mataqaanaa Malaysia Kuala Lumpur maantoo ka dhacay, shalow ka dhacay. Marka waxa waaye fasaxa lagu jira holiday, Isniinta iyo Talaadada loo raadinaa in mataqaanaa special waxa waaye 14 maalin loo soo saaro. Laakiin markaas inay waddan ka baxaan ay noqonaysaa ama bil loo soo saaro, adigu inta helaan ay ku xiranta. Laakiin hadda labadaas gabdhood viisa ka dhacay, taas ma fahanteen. Mataqaanaa 5ta bis saddexaad Asad loo soo jawaabaa. Ha iyo may haddii la dhaho, waxa waaye waqtiga waa dheeraana. Marka waxay u badan tahay gabdhahan inay ka tashan doonaan inay soo noqdaan, Muqdisho kusoo noqdaan haddii la yidhahdo, oo Asadna asana iska soo noqdo, mataqaanaa inta looga soo furo. Hadduu ganac ku dhacana Asad, waxa waaye waxaa laga yaabaa inuu Muqdisho iska soo aado. Walaalayaal, waxa waaye Asad wuu ogaa Malaysia inay joogaan Kuala Lumpur sixir, dad badan oo sixir ka sameeyo, oo waa aragtay hadda kor waa taasawirkiisa soo dhigay meel weyn oo Kuala Lumpur banaankeeda oo buur weyn oo sixirka, wallahi bilaa tala Soomaali badan hataa meesha tagto waa la ogyahay. Asad markii la arkay gabdhahan, maadaama barnaamijkiisa uu fiican yahay, YouTubekiisa waxa waaye followkiisa kor usii socdo, 3 milyan iyo bar usii marayo, barnaamij kala keensaday, gabdho oo talent leh gabdhahan soo saaray, waxa waaye tweet ka soo bixiyey, qaarkoodna waxa waaye ayaga soo dabareen oo imaadeen Kuala Lumpur. Dad ka xunaa jiro, anigu weyna waa dareemi karaa. Marka in sixir loo adeegsado dhici kartaa, maxaa yeelay barnaamijka dhan hadda waa ka burbur. Fiiri, streetkaasna ku dhacay. Waxa waaye 2 wiig kadib waa loo soo jawaaba. Haddii ha iyo may la dhaho, may haddii la dhahana 2 bil baraa sugaysa ganaax. Haddii ha la dhahana, waxa waaye 2 wiig kadib oo aa loo soo furaa. Macnaha markaas kadib Asad YouTubekiisa shaqeynaa. Gabdhihiina qaarkood viisiyaa ka dhacay. Macnaha wixii oo dhan guri ijaar qaali u ijaaray, weyn gabdhahan u ijaaray, gabar kasta qolkeeda. Marka wixii oo dhanba waxa waaye qarash badan badan badanaa ka baxay. Wuxuu Kenya lacagtu kasoo sameeyey oo safaradii wixii oo dhan hadda waxa waaye haaf waa ka baxday. Ilaa hadda lacag mana sameynooye YouTube lacag ninka ugu badan lacagta YouTube ka sameeya asaga waay. Kuwan kale arrimeen iyo lacag yar ka sameeya, wax saas kama sameeyaan. Marka isku soo duub walaalayaal, ani waxaan aaminsanahay Asad in sixir loo soo adeegsada. Ani saasaan aaminsanahay. Wax kastana horta Ilaha og, soon waa kuma dabaabayno, laakiin ani saasaan aaminsanahay. Marka walaalkeena u taxsiinaynaa, waxaan faataxad u maraynaa soon maadaama ay tahay in 5ta bish saddexaad loo soo furo YouTubekiisa, mataqaana gabdhahana viisoodana waxa waaye loo soo saaro, macnaa dheeraad waqti dheer loo soo saaro aan rajaynayna. Maxaa gabdha yaryar waaye, mustaqbal ay leeyihiin. Mataqaanaa gabdhaha kulligooda gabdhaha u taageer, waa gabdha masaakiin waaye, gabdha talent la wada waaye, gabdha aad aad u fiican waaye Asad noo soo saaray. Marka waa ka xumaa horta waxa waaye inay hadda shaqo joojin, waxa waaye barnaamijkii la joojiyey, waa ka xumaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Horta waa la sixray iyo YouTube-ka yani kuma shaqeeyo wax la yidhahdo waa la sixray iyo il baa ku dhacday, waxa horta kuma shaqeeyo. Asad Xaajiyow YouTube-kiisa Shariif suu sheegaya horta waa xaqiiq, oo sida hadda waxaa weeye aniga laftirkeyga dadka qaar ay ila wadaageen in YouTube-ka Asad Xaajiyow yani hawada uusan ka bixin, laakiinse ganaax lagu dhuftay ah in shuruucdii YouTube-ka u deganaa inuu baal maray, oo ahayd muuqaal masas yani waxaa weye ku jirto cabsi cabsi ah, maadaama YouTube-ka badanaa markuu community guideline uu kugu dhufanayo mise yani waxyaala qalalaaso abuurayo mise shucuurta yani shacabka ku daawanayo yani waxaa weeye bedelayo uu arko uu hawada ka saarayo uu ganaaxna kugu dhufanayo, wuxuu fiiriyaa dadyowa kugu xiran da'doodu waa imisa. YouTube-ku way jirtaa meel laga ogaado da'da saxda ah ee dadka ku daawado. Haddaba marka Asad Xaajiyow dadka daawado waxaa la ogaaday inay yihiin dad qaangaar waqtiyada yani 15-ka, 16-ka ilaa iyo dadka adiga yani waxaa weye dhowr iyo 20 jirka ah, 25 jir, 26 jir meelahaas ah, 30 iyo wax xataa ka badan xitaa ma daawadan Asad Xaajiyow.
So marka maadaama dhalinyaro ay daawadaan YouTube-ka, marka wuxuu garowsaday in ninkan waxyaabahan uu soo gudbinayo aysan u wanaagsanin dadyowga da'da yar, sidaa darteedna hawada looga saaray muuqaalka isaga. Haddaba markaas Xaajow wuu soo laaban doonaa YouTube-kiisa, laakiin suu Shariif sheegayo, waxaa dhowr bilood u maqnaana laleeyahay YouTube-ka community guideline wax la yidhaahdo shuruucdiisuusan aqoonin umalaya Shariif. Waxa uu leeyahay xitaa muuqaal la soo gelin karaa. Once community guideline uu kugu dhaco oo wax shuruucda baalmars ku kacday uu kugu dhaco, muddada ugu badan oo maqnaanayso waa isbuuc keliya. Isbuucdaas markuu kuusoo dhamaado kadib waa kusoo laaban kartaa, laakiin kusoo laabashadu waa goormee? Waa markaa soo dhamaystay shuruucda. Muuqaal ma la soo gelin karaa? Waa maya. Marka intaasna waxaa weeye oo waxyaabaha haddeertaan uu Shariif iskaaga dardarsanayo, ku dhadhanaasanayo. Laakiin way jirtaa in YouTube-ka laga ganaaxay, weliba hawada uu ka maqan yahay, laakiin uu soo laaban doono rajayna insha Allah. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka mid xukunta muuqaalka meel leeron karsiiyo.